رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتاب الجنائز، قال: فصل: غسل الميت وتكفينه والصلاة عليه ودفنه فرض كفاية، وأولى الناس بغسله وصيه، ثم أبوه، ثم جده، ثم الأقرب فالأقرب، ثم الأقرب فالأقرب من عصباته، ثم ذوو أرحامه، وأنثى وصيتها، ثم القربى فالقربى من نسائها. ولكل من الزوجين غسل صاحبه، وكذا سيد مع سريته، ولرجل وامرأة غسل من له دون 7 سنين فقط. وإن مات رجل بين نسوة أو عكسه يممت كخنثى مشكل. قال المصنف: فصل: غسل الميت، maydka maydhidiisa, wa takfiinuhu, iyo kafanidiisa la kafano, iyo waasalaatu calayhi, salaad lagu tukado, salaatuljanaaze ah, wa dafnuhu, iyo duugidiisu, fardu kifaayatin, waa farad, laakiin nooca fardu kifaayada la yidhaahdo weeye. Haddii dad u qumo u istaaga la helo, inta kale waajibku waa ka dhici. Wa awla annaasi, dadka midka ugu awlaysan, bigaslihi, ay bigasli almayiti, maydka maydhidiisa, wasiyuhu, qofkuu u dardaarmay weeye. Huma markaa kabacdi abuuhu, aabbihii baa ku xigoo ugu awlanimo badan. Huma jadduhu, haddii aabbihii la waayo awowgaa ugu awlanimo badan. Huma markaa kabacdi alaqrabu faalaqrab, siday ugu kala dhow yihiin ubadkiisa, wiilkiisa, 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 walaalkii, walaalkii wiilkiisa, adeerkii, ina adeerkii. Falaqrab huma alaqrabu, dhowaashaha kan u dhow, falaqrabu kan ku xiga oo min casabaatihi, dadka casabada ahoo waxaa weeyaan dhaxalka casaba u ah, say ugu kala dhow yihiin. Huma markaa kabacdi haddii casaba la waayo, Dhawuu arxaamihi, qaraabadiisa kale, abtigii, awowgii hooyada dhalay, ina abtigii, ina eedadii iyo wixii lamida. Wa unthaa, haddii meydku uu untha yahay oo dhadig iyo haween yahayna, iyadana cid mayrtay waxaa ugu owlanimo badan wasiyatuhaa, ciday u dardaarantay. Uma markaa kabacdii ciday u dardaarantay haddayna jirin ama la waayey, alqurbaa, qofka ugu dhow qaraabanimo haweena, sida hooyadeedoo kale, falqurbaa, kuwa ku sii xiga sida walaalaheed oo kale, oo min nisaa'ihaa, haweenkooda ah. Haweeni haween bay maydhaan, rag haween ma maydho. Walikullin min azawjayn, labada zawj mid kastoo ka midihi waxa uu wuxuu leeyahay oo u bannaan ghaslu saaxibihi, saaxibkii inuu maydho. Yacni zawjadu zawjkeeda way mayri kartaa, zawjkuna zawjadiisa wuu mayri karaa. Wakadaa waxaa sidaasoo kale ah sayidun sayid maca suriyatihi, addoontiisii, addoontiisuna way mayri kartaa, isaguna waa mayri karaa. Walirajulin, ninna waxaa u bannaan, iyo wamra'atin, haweeney waxaa u bannaan, ghaslu man lahu duuna 7 siniin, sagiirka 7 sano ka yar na way mayri karaan. Oo ninku gabarh ka yar 7 sano wuu mayri karaa, haweenayduna wiil 7 sano ka yar way mayri kartaa. Laakiin 7 sano iyo wax ka weyn rag iyo haweenay kala noqonayaano, raggana rag baa mayri kara, haweenkana haween baa mayri kara. Wa in maata, hadduu dhinto, rajulun nin hadduu dhinto, bayna niswatin, haween dhexdood, ragbaba meesha ma joogo, haween baa jooga keliya. Aw caksuhu, ama cagsigiisa, oo haweeney ay dhimato bayna rijaal, rag dhexdood ay ku dhimato oo wax haweenihii ayna joogin, maxaa la samayn? Raggii haweenkii ma mayri karaan? Haweenkiisu raggii ma mayri karaan? Maya. Yumimat, markaas waa loo tayamumayaa, lama maydhayee, waa loo tayamumayaa. Ka khunthaa, sida khunhaha oo kale. Khunhuhu waa waxa Soomaalidu labeebka u taqaano, ninna maaha, naagna maaha. Khunhaha oo kale waxa weeyaanoo waa loo maaragtay, waa loo khuntha mushkil waxaa la yidhahdaa jira. Nin iyo naag meel lagu tiriya midna lama yaqaan. Inuu naag yahay waa dhici kartaa, inuu nin yahayna waa dhici kartaa. Labada qolo midna ma mayri karaan, labada qolo midna ma mayri karaan. Sababto ay tahay, hadduu rag yahayna haween ma mayri karaan, hadduuna haween yahayna rag ma mayri karo. Isagana waa loo tayamumaya. Fasalkaani wuxuu fasal u yahay faslun fima yajibu lilmayit, meydku markuu dhinto waxyaalaha waajibka ah oo dadka ku waajibaya. Mawdnimadaa keenay wujuubka, laakiin dadkay waajib ku tahay waxyaalaha ka waajibaya meyidka. Fasalkii hore waxaan kaga soo hadalnay waxyaalaha mustaxabka ahaa oo sunnada ahaa. Hadda waxaan ka hadlaynaa waxaa waajibka ah. Fasalkaani faslun fima yajibu lilmeyit, meydka maxaa ka waajibayo? Afar mas'ala ka waajibayso. Afarta mas'alo waxaa weeyaan maydka in maaragtay muxuu ahaa la maydho, dabadeedna la kafano, dabadeedna salaatuljanaaze lagu tukado, dabadeedna la duugo. Afartaas mas'alaa waajib ah. Wujuubka marka kala duwan iyo faradka, fardu kifaaya, fardu cayn iyo fardu kifaaya jira. Fardu caynka qof walba oo mukallafa cayntiisaa looga rabaa, sida salaada iyo soonka oo kale. Qof odhanayo qof kale waan ka soomi ama waan ka salaad tukan ma jiro. Qof walba cayntiisaa looga rabaa. Qofkii ka tagana waa dambaabay. Qof tukaday isaga uma tukan, qof asagu soomayna isaga uma soomin. Soonkiisii iyo salaadiisii waa lagu leeyahay, isagaa laga rabaa, waajib bay tahay.
Laakiin faradkan intaan hadda la sheegay oo maydka maydhidiisa iyo kafantiisa iyo salaadiisa iyo duugidiisa dadkoo dhanay cumuuman waajib ku tahay. Haddii dadka qayb ka midihi ay u istaagaan, waajibkii waa fulay. Intii aan u istaagin oo ka maqnaydna waajib waxba kuma aha. Markaas waajibkii waa ka dhacay, ajarkii waa ka maqan yahay. Hadday maydhi lahaayeen amay wax ka kafani lahaayeen amay salaaddii wax uga tukan lahaayeen amay maaragtay muxuu ahaa ay wax ka duugi lahaayeen, ajar bay heli lahaayeen. Ajarkii waa ka maqan yahay, laakiin waajibaad ka tagteenoo waa dambowdeen lama leh. Sababtay tahay faradka wuxuu yahay farad kifaa'i ah, cumuumul umma, ummadoo dhan buu waajib ku yahay. Haddii dadka qaarkood ay u istaagaan, intii kale waa ka dhacaya waajibkii. Saasaa marka waxaa loogu bixiyey fardu kifaayo, qoladan u istaagtay baa ka kaafisay intii kale. Marka faradkaas oo fardu kifaayaha ah oo mawdka maydka ka waajibaya ayaa fasalkan loo caqiday. Faslun, kan wuxuu fasal u yahay fii ma yajibu lilmayiti, maydka waxa u waajibaya oo dadka ku waajibaya oo waajibkaasina kifaa'i uu yahay. Waa afartaas mas'alo. Mas'alada koowaadi waxaa weeyaan ghaslulmayiti, maydka waa in la dhaqaa, waa waajib, waa la dhaqaa maydka. Maydkaas waa la dhaqaa, maydka muslimka ah waa la maydhi, waa la dhaqi, waana waajib. Adilo badan baa ku soo aroortay, adilo badan ayaa ku soo aroortay. Waxaa ka mid ahaa iyadoo la taagan yahay Carafa caama xajat alwadaac ayaa nin gaadiidkiisii ka dhacay waana dhintay. Nabigu marka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, aghsiluuhu bimaa'in wa sidrin, maydha oo biyo iyo sidri ku maydha. Sidrigu waa geed wasaqda qofka ka maydha sida saabuuntoo kale. Marka biyo iyo sidri ku maydha waa amar nabigu uu bixiyey. Xadiidkuna waa muttafaqun calayh, Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Waxaa kaleeto ayadana ku yaala sunnada soo aroortay, nabiga sala allahu calayhi wasalam gabdhihiisii gabar ka mid ahayd oo dhimatay ayuu nabigu wuxuu ku yidhi haweenkii maydhayey, aksilnahaa halaathan aw khamsan aw sabcan aw akthara min dalika in ra'aytunna dalik. 3 jeer mayra, 5 jeer mayra, 7 jeer mayra, ka badan mayra haddaad u aragtaan inay u baahan tahay. Laakiin waa inay witri isdheer tahay, 3, 5, 7, 9 intay ku nadiifoobayso. Marka isaguna waxa weeyaan waa muttafaqun calayhi xadiidkan kalena. Idan labada xadiid iyo wax la midaba, maydka waxa weeyaan hadduu dhinto muslimka waajib waxaa ah in la maydho. Waa masalada koowaad oo waajibka ah. Mas'alada labaad, wa takfiinuhu, waa in la kafanaa, waa la kafanaya, kafan mare la yidhahdaa la gelinaya. Nabiguna sidaas baana ayaa maaragtay la yaqaanaa oo la garanayaayoo nabigana ka sugnaatay. Oo ninkii hadda aan sheegaynayoo hasha ka dhacay, nabigu markuu yidhi aghsiluuhu bimaa'in wa sidrin, ayuu wuxuu ku daray wakafinuuhu fii thawbayhi, labadiisa maro oo ixraamka ahaa uu ku xarmanaa ha lagu kafano, ha lagu kafano. Qofka muxrimka maryihiisii uu ku xarmanay baa lagu kafanaya. Laakiin dadka kale maryo caadiyaho kafan la yidhahdo, maro cad ah ayaa lagu kafanaya. Adiladeedu waa badan tahay, lama soo kaxayn karo, laakiin uun ogow inay waajib tahay mawdka in maydka in la mayro lana kafano. Masalada saddexaad, nabigu wuxuu yidhi wasalaatu calayhi, iyo salaatuljanaazo lagu tukado. Salaatuljanaazadu marka waa shafaaco iyo ducaa loo ducaynayo qofkaas, alle looga shafeecayo Ilaahay inuu naxariisto. Waliajli dalika ducay u badan tahay maaragta. Marka nabiguna sala allahu alay slam waana ku tukan jiray, weliba wuxuuna dhihi jiray maaragta rasuulka Ilaahay sala allahu alayhi waalihi wasalam kaana yusalli cala alamwaat biistimraar, maaragta waa ku tukan jiray. Saxaabadana wuxuu dhihi jiray salluu calaa saaxibikum, saaxibkiina ku tukada haddii dayn lagu leeyahay. Haddii dayn lagu leeyahay nabigu kuma tukan jirin, ee wuxuu dhihi jiray Saxaabadiisa: "Salluu calaa saaxibikum," saaxibkiina ku tukada. Marka ama dayn ha lagu lahaado ama yaan lagu lahaanina, ummadda nabigu qofkii dayn lagu leeyahay kuma tukan jirin, laakiin wuxuu amray in lagu tukado. Laakiin ummadda ama dayn ha lagu lahaado ama yaan lagu lahaanine, inay ku tukadaan qofka muslimkaahi ayaga waa ku waajib. Waxaana habboon qofka waxaa weeyaan daynta lagu leeyahay intaan lagu tukanba in dayntii laga bixiyo, ama qof uu yidhaahdo anaa ka bixinayo oo ballan qaado, ay dimadiisa ka wareegto. Nacam, adiladeedu waa badan tahay. Nacam, waa masaladii saddexaad. Mas'alada afaraad wa dafnuhu, in la duugo, ay dafnu lmayit, dafnu lmayit in la duugo ayaduna waa waajib, ayaduna waa waajib. Idan waa meeqa mas'alo? In la maydho, in la kafano, in lagu tukado, in la duugo. Afartaas mas'alo waa waajib, waa farad. Laakiin faradkii muxuu yahay? Ma fardu cayn baa mise waa fardu kifaaya? Fardu kifaayatin, waa fardu kifaaya waay, fardu cayn maaha. Waxay ku kala duwan yihiin fardu kifaayada iyo fardu caynku. Fardu caynka qof walbaa faradkan laga rabaa inuu la yimaado. Fardu kifaayaduna ummadoo dhan uu farad ku yahay, laakiin dad ummaddii qayb ka mid yihi hadday u istaagto oy faradka ay gudato, intii kale waajibkii iyo faradkii waa ka dhacay. Marka masaa-ishan hadda meydka ku tacalluqa waa farad ummaddoo dhan farad ku ah, laakiin ummadda qayb ka mid ihi hadday u istaagto, waxaa weeyaan intii kale faradkii waa ka dhaco. Waa fardu kifaayatin weeye, fardu kifaayatin weeye. Afartii mas'ale saasay ku dhammaadeen. Waxaan soo galnay marka masaa'il la xiriirta maydhitaanka qofka. Yaa maydhaya? Cid kastoo mayritaanka taqaanaa horta maydhaysa. Oo hadda meelaha mawdka maydka lagu maydho dad mayri yaqaanaa jira, dad mayri yaqaana ayaa jira. Qofkii marka mayri yaqaano oo u diyaara baa loo diri karaa. Laakiin hadday dhacdo inay dadku isku qabsadaan, dad badan baa meeshii yimid, anaa mayraya, anaa mayraya, waa la isku qabsaday, muranaa ka dhacay, yaa la hormarinayaa? Hadday dad isku qabsadaan, laba qof iyo wax ka badan hadday isku qabsadaan, anaa mayraya, anaa mayraya, yaa la hormarinayaa? Intii la hormarinaya noo sheegaa. Marka waa markii la isku qabsaday ee haddii aan la isku qabsan, qofkii markaas u diyaaraho yidhahda anaa mayraya unbaa mayri. Laakiin haddii dad badani isku qabsadaan yidhahda anaa mayraya, anaa mayraya, anaa mayraya, yaa awla u ah? Sida loo kala hormarinayo loogu garqaybinaya marka laga sheegaya halkan. Wa awla annaas, dadka waxaa ugu awlanimo badan oo ugu habboon haddii la isku qabsado, bigaslihi maydka maydhidiisa waxaa ugu habboon markay ku doodaan oo isku qabsadaan wasiyuhu, qofkan mayidkaahi intuuna dhimanin qofku u dardaarmay oo uu yidhi haddii aan dhinto hebel ha i maydho, qofkaasaa loo hormarinaa. Waxaa dhici karta dadka qaarkood inay sidaa yidhaahdaan, hebel baa haddaan dhinto hebel ha i mayro, inuu dardaarmo. Qofkii uu dardaarmay oo yidhi ha i mayro, isagaa la hormarinaa. Kow, waa la waayey ama qof uu u dardaarmayba maba jiro, yaa la hormarinaa intii kale? Aabbihii yaa jooga, awowgii yaa jooga, ilmihiisii yaa jooga, walaalihii yaa jooga, waa issadeen, yaa la hormarinayaa? Humma abuuhu, maydkan aabbihiis baa la hormarinaya. Wiilkuu dhalay xataa waa laga hormarinaya. Haddii aabbihii maydka dhalay iyo maydku wiilkuu dhalay ay isku qabsadaan, aabbaha la hormarinaya, sababtay tahay aabbaha naxariis iyo shafaqo badan. Humma abuuhu, aabbihii baa la hormarinayaa. Aabbihii baa la waayey, yaa lagu xijinayaa? Humma jadduhu, awowgii baa la hormarinayaa oo lagu xijinayaa. Aabba haddii la waayey, awowgaa awla ah. Uma markaa kabacdi alaqrabu faalaqrabu min casabaatihi. Casabadu waa dadka dhexlaya, casabadu waa dadka dhexlaya. Ilmihii uu dhalay, wiilashuu dhalay waa casabo, walaalihii waa casabo, wiilashuu awoowaha u ahaa waa casabo, adeeradii waa casabo, ilma adeeradii waa casabo, waxaasoo dhan baa wada casaba. Marka huma alaqrabu faalaqrab, Min casabaatihi, casabadiisa siday u kala dhow yihiin. Maydkii wiilkuu dhalay baa ugu dhow. Wiilkuu dhalay haddii la waayana kuwa awowaha u ahay baa ugu dhow. Haddii la waayana walaalkiibaa ugu dhow. Haddii la waayana adeerkiibaa ugu dhow. Haddii la waayana in adeerkiibaa ugu dhow. Saasaa la isugu xijinaya marka. Uma alaqrabu faalaqrabu min casabaatihi, siday ugu kala dhow yihiin casabadiisu ayay awlo u kala leeyihiin. Saasaa loo siinaya. Waa haddii ay dhacdo in yani la isjeclaysiiyo, qofba uu yidhaahdo isxijiyo, anaa mayraya, anaa mayraya, saasaa loo tartiibinaa. Waa la waayey, casabaa la waayey, arxaam baa la helay. Marka arxaam baa joogta. Arxaamtu waa qaraabada aan dhexlaynin, sida awowaha hooyadoo kale, sida abtigoo kale, sida ina abtigoo kale, sida ina eedadoo kale, sida wiilku abtiga u yahoo kale, kow awowaha u yahoo gabadhiisu dhashoo kale. Kuwaasoo dhani waa wada arxaam. Sababto ay tahay ma dhaxlaan. Marka haddii casabadii dhexlaysay wax laga waayo, huma dawuu arxaamihi, arxaamtiisa, kuwa arxaamta raximka u saaxiibka ah ayaa duugaya, ayaa mayrayaan dhihi lahaa, ayagaa mayraya. Saasaa marka loo kala awlo yahay. Ayib, kaasi waa haddii meyidku uu yahay dakar, hadduu nin yahay waayo. Hadduu meyidku untha yahay, yaa ayagana see loo mayraya? Ma gabdho badanu marka horta untha meyid ah untha kalaa mayri karta, dhadig dhadigaa mayri karaa, wax rajulahoo mayri karaahi ma jiraan. Dayb, unthadaas oo dhimatay waxa uun mayrayo usoo joogsanayo isku qabsanayahay waa haweenkii kale. Iyaguna hadday isku qabsadaan see loo kala hormarinaa? Wa untha ay unthaa mayita, midda unthada mayidka ah waxaa awlo u ah inay mayrto wasiyatuhaa, miday dardaarantay. Waxaa laga yaabaa inay tiraahdo walaashay heblaha i mayrto. Waxaa laga yaabaa inay dardaaranto hooyaday ha i mayrto. Waxaa laga yaabaa inay dardaaranto habaryartay ha i mayrto. Waxaa laga yaabaa inay dardaaranto eedaday ha i mayrto. Waxaa laga yaabaa inay dardaaranto saaxiibteed heblaaya ha i mayrto. Miday dardaarantay oy tiri ha i mayrtaa loo hormarinaa. Haddii la waayo yaa loo hormarinaa? Markaas huma alqurbaa faalqurbaa min nisaa'ihaa, haweenka meesha jooga siday ugu dhow yihiin, hooyadeeda ugu dhow, hooyadeeda mayri. Walaashii haddii la waayo, walaashee gabadheeda ugu dhow, gabadheedaa mayri. Haddii la waayo, walaasheeda ugu dhow. Saasaa loo marka loo tartiibinaa. Huma alqurbaa faalqurbaa min nisaa'ihaa, yacni haweenkeeda siday isugu dhow dhow yihiin, siday isugu ugu dhow dhowaayeen oo qaraabanimo ugu dhowaayeen ayaa loo kala awlo loo yahay. Unhadiina iyadana saasaa lagu dhameeyey. Raggu haweenka ma mayri karo, haweenkuna ragga ma mayri karaan, ilaa laba xaalo mooye. Xaaladu waa xaalada koowaado, waa bayna zawjayn, labada zawj. Walikullin min azawjayni, labada zawj mid kastoo ka midihi wuxuu leeyahoo u bannaan ghaslu saaxibihi, saaxibkiisa inuu mayro. Oo macnihii waa sidee? Zawjku zawjadiisii dhimatay wuu mayri karaa, zawjaduna zawjkeedii dhintay way mayri kartaa. Iyaga waa ka duwan yihiin dadka kale. Sababta ay tahay waxaa la yidhaahdaa yutasaamaxu bayna azawjayni maa laa yutasaamaxu, yutasaamaxu fi zawjayni maa laa yutasaamaxu fii gayrihima. Labada zawj wax badan baa la saamaxaa oon dadka kale la saamixi karin. Adiladuna way badan tahoo. Abubakar oo kale radia allahu tacaala canhu wuxuu dardaarmay zawjadiisii, zawjaadkiisii midka zawje la dhihi jiray Asmaa bintu Cumays inay mayrto ayuu dardaarmay. Maaragta, nabiguna sala allahu calayhi wasalam Caaisha wuxuu ku yidhi: "Low mitti qablii lagasaltuki." Haddaad hortay dhiman lahayd, haddaad dhimatid hortay, waan ku maydhi lahaa, waan ku maydhi. Laakiin nabigaa horreeyey sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wax badan bay gadaashiisii ayay noolayd, laakiin meesha uu nabigu leeyahay "Low mitti qablii lagasaltuki", haddaad hortay dhimatid waan ku maydhi. Idan marka zawjaynku ayagu waa ismayri karaan.
Waxaa kaloo la mida wakada asayidu maca suriyatihi, addoontiisii mamluukada u ahayd, maaragta, hadday dhimato, maaragta, wuu maydhi. Hadduu isagu, nacam, hadduu isagu dhinto addoontaa maydhi, hadday iyadu dhimatana wuu maydhi. Waa sida zawjeynkii oo kale. Ile mulkulyamiinka ayaa wuxuu istaagayaa makaankii mawqicii caqdiga, caqdi zawjiyadoo kale, caqdi zawjiyadoo kale. Marka sayidku suriyadiisii addoontiisii u mulkiyey iyaduna way maydhi, isna waa maydhi. Labadaas xaalo iyo middan sayidada iyo suriyadu zawjeynkii oo kale bay la makaano tahay. Mawqica kale waxaa weeyaan walirajulin wamra'atin, nin iyo naagba waxaa u bannaan ghaslu man lahu duuna 7 siniin, sagiir 7 sano ka yar oo ama dakara ama untha ah way u bannaan tahay. Oo rajulkii inuu gabar yaroo 7 sano ka yar mayro waa u bannaan tahay. Unhadii oo haweenka ahaydna wiil yaroo 7 sano ka yaroo sagiira inay mayrto way u bannaan tahay. Laakiin 7 jir iyo ka sii weyn waa dad waaweyn, uma bannaano inay mayraan, uma bannaano inay mayraan. Nacam. Walirajulin wamra'atin waxaa u bannaan ghaslu man lahu duuna 7 siniin, duuna 7 siniin, yacni 7 sano wax ka yar. Nacam. Amaa 7 sano iyo ka badan, haweeneyna wiil 7 sano iyo ka weyn ma mayri karto, ninkiina gabar 7 sano iyo ka weyn ma mayri karto. Sababtay tahay sagiirnimo way ka baxeen. Nacam. Ayib, marka waxaa hadday dhacdo inuu nin haween dhexdood ku dhinto oo nin joogin, maxaa la samaynaa? Ama naagi ay niman dhexdood ku dhimato aan naag mayrtaahi joogin, maxaa la samaynaa? Lama mayrayo, waa loo tayamumaya. Labadooda, labada xaala waa la tayamumaya. Wa in maata hadduu dhinto rajulu nin hadduu dhinto bayna niswatin haween dhexdood uu ku dhinto aan nin joogin, aw caksuhu ama cagsigood u dhaco. Cagsigeed waa maxay? In maatat imra'atun bayna rijaal, haweeneyba waxay ku dhimatay rag dhexdood aan naagi joogin, haweenaydii naag mayrtaa ma joogto, ninkiina nin maydhaahi ma joogo, maxaa la samaynayaa? Waa loo tayamumi. Yumimat, yani yumimat ta'du waxay u noqonee midii dambe cagsiga ahayd, oo haweenaydii waa loo tayamumaya, ninkiina waa loo tayamumaya. Maydkiiba inuu maaragtay waxaa weeyaan loo maydho hadday cudurtowday oo cid mayrta la waayo ama aan la mayri karaynin, waa loo tayamumi, waa loo tayamumi, waa loo boorayn. Maxaa yeelay tayamumku waxaa weeyaan waa dahaaro. Marka biyihii baa asal ahaa, haddii biyihii ay cudurtaaweyn in loo maydho, tayamumka makaankiisii imaanaya, waa ka sahlan yahay. Ilaa tayamumka cawro la faydi maayo, tayamumka cawro la faydi maayo, laakiin gusliga cawra la faydaya. Marka waxaa kaloo la mida ka khuntha mushkil, khunhaha khuntha almushkil la yidhaahdo. Khunhaha waxa weeyaan qof baa dhalanaya, waana badan yahay, waa dhacdaa, qof baa dhalanaya. Markii qofka la eego, wixii ragga wax u egna waa ka muuqdaan, wixii haweenka wax u egna waa ka muuqdaan. Marka intuu yar yahay lama kala ogaan karo. Waxaa lagu ogaan karaa meesha kaadidu ka soo baxdo. Wixii haweenka wixii u ekaa hadday ka soo baxdo waa dumar, wixii ragga hadday ka soo baxdana waa dumar, waa nin. Saasaa lagu kala ogaadaa. Haddaan wixii kala muuqan waa loo sugaa intuu ka qaangaaro. Markuu qaangaaro ayuu rag iyo haween midkuu u badan yahay ayay muuqataa. Marmarka qaarkood marnaba ma muuqdo, qaangaariyo ma muuqato, mushkila la yidhahdaa. Marka khunthaa mushkil, nin iyo naag mid lagu xukumo lama yaqaan.
Labadii meeloodba waa ka kaajaa, meeshii raggana waa ka kaajaa, meeshii haweenkana waa ka kaajaa. Wax marka waxa weeyaan muuqdana male, waa khunthaa mushkil. Inuu naag yahay waa dhici kartaa, inuu nin yahayna waa dhici kartaa. Hadduu naag yahay nin ma mayri karo, hadduu nin yahayna naagi ma mayri karto. Khuntoo dhan marka waa loo tayamumi, marka lama mayraayo. Ka khunthaa mushkilin, khunhaha mushkilkaa sidiisoo kale, yacni naagtii niman dhexdood ku dhimatay iyo ninkii naaga dhexdood ku dhintay iyo khunhaha mushkilkaaba loo mayri maayee, waa loo boorayn, waa lagu tayamumi. Nacam. Waxaa kaleeto saasoo kaleeto la mid ah, biyo lamaba hayaba, biyo la-aanaaba jirtaba, waa loo boorayn. Ama qofka suuragalba maaha in loo mayro, waa qof ama gubtay ama waxaa weeyaan maydkiisii muddo banaanka yaallo, asagii dhammaaba gogo-ay, waa loo booraynaa labadaas jeerba, intaasoo jeerba waa loo booraynaya. Marka weli waxaa socda masaa'ilkii maydka ku tacalluqay, laakiin cashirkii caawa intaas baan kusoo gabagabaynaynaa. Wailaa huna, subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka waatuubu ilayk.